Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala mahadi u ahaatay. Waa mashquulay baryahan iska howlo adduun. Marka maanta insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaan ka bilaabeynaa cashirkeenii, halkii baan kasii bilaabeynaa inoo joogay. Allah subxaana wa tacaala mahadi u ahaatay. Marka waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii waajibaadka oo towxiidka ka hadlayay. Dhowr cashir baan soo qaadanay oo kitaabkan ka mid ahaa. Cashirka koowaad wuxuu ugu hadlayay asaladii ay waajibka ku ahayd qofka muslimka barashadooda, oo ka mid ahayd inuu addoonka rabbigii barto, inuu asaga abuuray, xaqna u leeyahay inuu cibaadadiisa u gaar yeelo, inuu nabi leeyahay oo Ilaahay nabi usoo diray, inuu diin leeyahay baa mowduuc ah baa lagu baranayay cashirka koowaad. Cashirka labaadna wuxuu ahaa laba qaacido oo laga maarmaan ah oo ay diintu ku taagan tahay, oo ahayd moogta shirkiga oo la isaga digo oo midka naarta lagu galaya ah, iyo towxiidka oo la isugu yeero, taasoo la isku xigsado, cidda taa diidana mataqaanaa dhinac laga noqdo. Waxaan soo qaadanay sidaas oo kale shuruudu laa ilaaha ila Allah, shuruudda ay leedahay laa ilaaha ila Allah oo aan ku ansaxaynin la-aanshaheed. Oo shuruuduhu ugu horreeyay cilmi in loo leeyahay kelimadan, oo Ilaahi subxana wataala qur-aanku yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah, oo kelimad afka laga yidhaahda inayan ahayn ee ay tahay kelimad waxa weeyaan tan ay samaawaadka iyo dhulka ku istaageen inay iyadu tahay, miisaankeedana wax walba ay ka culus tahay, ayna tahay kelimadda jannada lagu galayo Ilaahayna lagu gaarayo. Sidaa daraaddeed in wax afka laga yidhaahda ayaan ahayn, daliisheedii iyo shuruuddeedii labadaba waa soo qaadan. Cashirka afraad waxaan ku qaadanay adilada ay ku taagan tahay shuruudda baan kusoo qaadanay mogta. Cashirka shanaad waxaan qaadanay nawaaqidul islaam, oo lagu tilmaamay nawaaqidul islaam alcashara, waxa islaamka buriye tobanka ah. Tobanka marka ugu muuqaalsan oo ugu baarisan oo waxa soo muuqda oo mataqaanaa dadka dhicitaankooda iyo sameyntooda iyo falkooda aada u badan yahay buu ka hadlay, laakiinse waxa lagu gaaloobo tobanka kaliya ma aha, oo ay ka badan yihiin. Cashirka lixaad wuxuu ahaa, cashirka lixaad waa midka aan maanta ka bilaabayno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka cashirka lixaad waa altawxiidu halaathatu anwaacin, towxiidku waa saddex nooc. Arrintan towxiidku waa saddex nooc laleeyahay aad bay ugu qayliyaan dadka, gaar ahaan qoladan baatiniyada ama suufiyada loo yaqaano. Way ka hadlaan oo waxay yidhahdaan waa saddex ilaah. Sida waxay ka dhigayaan oo kale qolada kirishtaanka iyadoo kale caqiidada oo tasliidka aaminsanaa. Marka cafwan, marka saddex ilaah oo la rumaysan yahay oo qof muslim uu aaminayo uu janno ku galayana ma jirto. Marka waxa la waxidayo oo Ilaahay loo gaaryeelayo baa waxay yihiin waa saddex qaybood, oo qayb walbaba Ilaahay aad u gaaryeelaysa wey. Ee laga hadli maayo saddex ilaahaa jirto iyo saddex tawxiidaa jirto iyo midna toona ma ah. Muhiimaddu marka waxaa weeyaan maxay tahay saddexda nooc ee tawxiidka uu leeyahay? Ayaga marka saddexda nooc waxay ka dhigeen inay jiraan saddex tawxiid, mana aha sidaas, waa ka duwan tahay. Hadda ka hore mid baa ii yimid oo wuxuu weydiiyey, waxaad aaminsan tihiin buri saddex tawxiid, oo xaggee ay noogu qoran tahay? Ku yiri kutubada inay ku qoran tahay. Wuxuu yidhi tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat baad aaminsan tihiin buu yidhi. Marka carabigu ka cararayaa asagu. Marka waxaan waa u soomaaliyey, marka u soomaaliyey uu fahmay. Waxaan ku iri niyahow in Ilaahay subxaana watacaala cibaadada loo gaar yeelo ma diidan tahay? Kaasuu yidhi maya, waa ogolahay. Tawxiid ulcibaada marka la yihahdo waa kelimad mataqaanaa carabi ah, iyo tawxiid ululuhiya waa isku mid weeye. In ilaahnimada Ilaahay aad keli ka dhigto, Ilaahay keligii waxido, miyaad diidan tahay? Ilahay keliga caabudo maya yiri, waa ogolahay.
Haa, waa fahmaa. Taa bal xagga ii dhig. Qodobka labaad, inaad Ilaahay keligii rabbinimo u aqoonsato miyaad diidanta? Inuu adigu ku abuuray, inuu koonkan abuuray, inuu makhluuqa soconayo dhan abuuray, miyaad diidan tahay? Markaasuu yidhi maya. Tawxiid rububiya lagu sheegay kaa weeye baan ku yidhi. Sidaas oo kale waxaan ku yidhi asmaada Ilaahay subxana watacaala iyo sifaadkiisa asaga goonidu leeyahay, masalan inuu Allah khaaliq yahay, waa sifo Allah gooni leeyahay, mataqaan waxa ay addoommada la wadaagaan maaha. Sifaadkaas Ilaahay goonida leeyahay inaad mataqaanaa iyo asmaadiisa in Allah loo gaar yeelo, cid kale lagu darin, miyaad diidan tahay? Mayo. Waxaan ku yidhi saddexda tawxiida sheegaysa waxaa weeye intaa weeye un waxaad ka cararaysa, ka qaylinaysa. Marka almuhim, taa marka waxaa weeya wax la isku wareeriye ma aha. In Qur-aankii bay ku qoran tahay in Ilaahay khalqiga loo waxido, inuu asaga khaaliq yahay loo daayo, in atawxiid alcibaada oo uluuhiyadii weeyaan, ilaahnimadii Ilaahay in gooni loo yeelana Qur-aankii bay noogu qoran tahay. Al asmaa wa sifaat in Ilaahay loo gooni yeelana Qur-aankii bay noogu qoran tahay. Wax la isku mashquuliya marka ma aha. Marka wuxuu yihi alawal waxa weye waa tawxiid arububiya, waa tawxiidka rabbi ahaanshaha Alle. Marka tawxiid rububiya aada maqasho, waa arrinta khalqiga laga hadlayaa iyo abuuritaanka koonkan aan ku nool nahay oo ballaaran oo intaan la eg iyo makhluuqaadka ku dhex jira yaale markii la yihahdo, taasaa laga hadlaya. Wa huwa waxa weeye tawxiidkana, tawxiid rububiya waxa weeye alladii kii aqara bihi ay qireen alkufaaru gaalada calaa zamani rasuulillahi sala allahu alay wasalam, zamankii nabiga ay qireen. Wa qaatalahum rasuulullahi sala allahu alay wasalam, nabiga Allahna uu la dagaalamay. Walam yadkhilhum fi lislaami, islaamkana ma soo gelin wey tawxiidkaas, oo tawxiid rububiya islaamka may soo gelin. Bimacnaa mushrikiinta marka la weydiiyo yaa idan abuuray, yaa cer kale, yaa dhul kale.